Dukumentigu wuxuu ka hadlayaa daraasad asaasi ah oo xenotransplantation ah, halkaas oo beerka doofaarka ee hidde ahaan wax laga beddelay si guul leh loogu tallaalay bukaan bini'aadan ah oo maskaxda dhintay. Tani waxay calaamad u tahay horumar la taaban karo oo laga sameeyey beerta xubinta taranka, gaar ahaan bukaanada qaba cudurka beerka ee heerka dhammaadka. Natiijooyinka muhiimka ah. Ku tallaalid guul leh, beerka doofaarka ee hidde ahaan wax laga beddelay ayaa si caadi ah u shaqaynayay 10 maalmood iyada oo aan wax calaamado ah oo diidmo ah ka helin qofka bini'aadamka ah. Kooxda cilmi baarista. Daraasadda waxaa hogaaminayay koox dhakhaatiir ah oo ka socda Jaamacadda Afraad ee Caafimaadka Militariga ee Shiinaha, oo ay ku jiraan Kaishan Tao iyo kuwo kale. Muhiimadda taariikhiga ah: tani waa kiiskii ugu horeeyey ee la diiwaangeliyey ee beerka doofaarka ee hidde ahaan wax laga beddelay ee loo isticmaalo bini'aadamka, taasoo rajo siinaysa bukaanada qaba xaaladaha beerka ee daran kuwaas oo leh ikhtiyaaro daaweyn xadidan. Saamaynta caafimaad. Xenotransplantation potential. Daraasadu waxay iftiimisay xenotransplantation sida xal macquul ah oo loogu talagalay yaraanta deeq-bixiyayaasha xubnaha bini'aadamka. Beerka doofaarku wuxuu u dhaqmay sidii buundo ku meel gaar ah ilaa laga helayo ku-deeqaha bini'aadamka ku habboon. Farsamaynta ficilka: beerka doofaarku ma ahayn beddel dhammaystiran, laakiin wuxuu u adeegay sidii xubin dheeri ah, taasoo u oggolaanaysa la socodka shaqadeeda oo ay weheliso beerka bukaanka ee jira. Caqabadaha iyo tixgelinta. Jawaabta difaaca: shaqada beerka waa la joogteeyey inkastoo ay suurtagal tahay jawaab celin adag oo difaac ah, taas oo caqabad weyn ku ah ku tallaalidda xubnaha. Cilmi baarista mustaqbalka: daraasadu waxay ku koobnayd hal bukaan, waxaana loo baahan yahay cilmi baaris dheeraad ah si loo xaqiijiyo natiijooyinkan guud ahaan dadweynaha iyo in la sahamiyo jiritaanka muddada dheer ee xubnaha xenotransplanted. Gabagabo. Cilmi baadhistani waxay ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo ku saabsan horumarka xubinta taranka, taasoo rajo cusub siinaysa bukaanada wajahaya beerbeelka. Natiijooyinka waxaa lagu daabacay joornaalka Nature, oo xoogga saaraya muhiimadda ay leedahay in la sii wado sahaminta xenotransplantation sida xal suurtagal ah ee yaraanta xubnaha.